Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa shan baloodh oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddada bypasska insha Allahu tacaala ayay ka xigaan. Waxaan ku dhaha xagga koonfureed waa madrasadii, waa tan cidii garanaysa madrasadii, waa tan jaharka nala ah, waa balooga madrasadda haysta ka ku xiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fooqii oo amaar baa kana, maxaan ku dhaha, five starka ahaa hodheelka laga dhigayay ayaa kana. Waa meeshan la degan yahay, arkaysaan, aad loo degan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa toddoba baloodh, waa laga helaya insha Allah. Toddoba baloodh waxaa la siinaya baloodhkiiba 23 ilaa 22, waxbaa la iska daynayaa. Waa la ciddii garanaysaa garanaysa, halkan way ka yar qaadsan tahay intaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba macmil, insha Allahu tacaala dhulkan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waa dhul qurux badan, la degi karo insha Allahu tacaala. Pageka inoo insha Allahu tacaala share gareeya. Lambarka aad nagala soo xidhiidhi kartaan waa 4747476 insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta macmil insha Allahu tacaala.